فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waa la mariyey. Beesha Hiraab dhibaato aada u weyn ayay ku hayaan Xawaadle. Shalay waxaan live aan marti ku ahaa spaceka ballaaran International Space Twitter. Mar aan ka casuuna aan ka hadlaayay, su'aalana la iga weydiinayey, jawaabihii aan weydaarinayey ka midka ahaa booqashada Sacdiya iyo tiimkeeda ay booqdeen Jicibow, hadalka ay sheegeen Shabaab inuu meesha ka baxay inay been tahay. Shabaab askarta milatariga Damuljadiid ay ku dhaartaan iyo Xasan Sheekh Shabaab inuu yahay. Labadii habeennimo mar ay ku beegan tahay Geeska Afrika, Ayay Aadan Yabaal Shabaab aad aad u tiro badan, ilaan Shabaabka dhulka kama soo bixine, waa un Soomaali, Soomaalidana waa qabiile, ayay ku soo duuleen si dhuumaalaysi ah bay ku yimaadeen Yosoomane iyo Baari Yabaal aaggii Jicibow u dhowaa. Waa labadii habeennimo kol ay ku beegan tahay. Ciidamada qaranka Soomaaliya Gorgor iyo Haramacad baa meesha dhoobnaa, iyagoo jiif jiifa intay soo gaadgaadeen ka dul yimaadeen, waa la mariyey ciidamadii. Xasan Sheikh oo hadda u tacsiyeynayo ma aragteen? Hadda kadib ma ogi. Waayahay, xukuumad iyo dowlad Damujidiid ay leedahay hadda ciidamadaasi ka naxaya oo tacsiyadaynaya ma aragta? Bal idaacadihii waxay dhaheen cid ka hadli karta male. Alcadaalaba daraad hadlay, Shabaab haddii la dilo iyo hadday wax laayaan lagama hadli karo yidhi, weliba hadday wax qarxiyaan lagama hadli karo. Ciidamadii gebaa laga dhigay, Haramacad iyo Gorgor geb. Aadan Yabal yaa degan? Sheega dee, Aadan Yabaal yaa degan? Aadan Yabaal hadday duulaan qaadayaan, Shabaabka meesha joogaa hadday duulaan qaadayaan, Cadalle uma dhowa. Cadalle ciidamo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay gelayaan oo Xamar laga diray, soo uma joogaan? Maxaa Cadalle kuwa jooga loo soo weerari waayo? Qosol ma ahan, jow kaftan ma ahan, teasing forjo ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalkan khayaano weeye. Milatariga rasmiga ah Damuljadiid ay leeyihiin waa Al-Shabaab. Ha ka noqonin. Ciidamadii waa la mariyey, waa la mariyey ciidamadii. Horena waxaan kugu sheegay Gorgor iyo Haramacad in la jejebiyaa la rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qofka Shabaabka ah Aadan Yabaal ka soo baxay raba inuu la dagaalamo ee dowladda Soomaaliya, ciidamadii Xasan Sheekh uu diray baaba joogee Cadalle. Bal waxaan kuu sheegay in iyagu rasaasta ay siiyeenba 40 sanduuq oo AK-47 ah iyo 20 sanduuq oo qoriga beeke amka loo yaqaano iyo dawooyin inay ku wareejiyeen, anaa kuu sheegay. Weliba xildhibaan ay dhahaan Maxamed Cajiin oo Cali Gaaf ah inuu u kala dab qaadayo. Ma kala gateen mise way is siiyeen? Ani ma ogi, qabrigayga ma gadanayo. Cod baa la helay ayaan dhoweyd tilmaamaya in erge ay soo dirsadeen, ay leeyihiin annaga yaynan isdilin, waxaa rabtiin wata, gobollo kalean idinka aadaynaa e ha naga daba imaanina. War dagaalkan khayaano ma yahay mise ma ahan? Sheega dee. Ciidamada in la laayaa la rabaa, been miya? Sow xaqiiqa maaha? Waryaa maanta Beledweyne jooga? Waryaa Hiiraan ku sugan? War ciidamadii ma la laayay mise been baan sheegayna? Shalay bay ahayd markii Sacdiye iyo ay tagaayeen waxaan sheegnay, war way furfuraayaan ciidanka meeshaasi Shabaab la diriraayo ayay furfuraayaan, oo Xawaadlaha iyo beelaha kale meesha degan iyo makanaha daacadka ma ahan. Waa igu sawir, Shabaab bay waddo u furaayaan. Askarta dhabta ah ay ku dhaartaan waa Al-Shabaab. Saasaan live ka sheegnay. Maxamed Cali, qabrigayga hadduu igu helco, Rabbulcaalamiin camalkii aniga aan la tago qabriga, laakiin runta yaysa ku dhibin. Ma waanan ciidamada iyo Soomane joogay ee Gorgor iyo Haramcad xalay aan la marinin intoo la dul istaagay? Haddii beenta macnihii naar lagu gelaayo, Rabbulcaalamiin iyo aniga isku kaydaa, isagaa ay abuurtay ileene. War ciidamada ma la laayey mise been baan sheegaynaa? Warka haddaan kuusoo koobo, Xasan Sheikh shalow banaaxinaay, barooranay, waa imaa annaga, waa imaa Shabaab. Ciidanka isagoo ka hadlaya ma aragta la laayay? Tell me truth.
Annagu waa inaan reality u noolaanaa, reality waa inaan u noolaanaa. War Hiiraan iyo Cadalle midee dhow qofka Aadan Yabaal jooga? Maxaa loo beegsanayaa Xawaadleh iyo ciidamada qaranka iyo Mayland? Maxaa loo beegsanayaa? Bes hubkii haddii la qaaday Galmudug la geeyey, la yidhi Shabaab Ceelbuur iyo dhulkan waa laga xoreynaya, aawa xorayntii? Fayraska waa la isku og yahay. Sinai Maxamed Sinai beejkan kunkii qof haddii way fiirsatay uu ku yidhahdo, viewga xataa waa la yareeyey, 5,000aa fiirsatay. Haddii ay fiirsato macnihii 2,000, waxaa fiirsatay 10,000. Beejkayga saasuu u samaysay. Marka sidaasi awgeed macnihii view waxba ma fiirinayno, dagaal culusaa lagu hayaa, waxba macnihii nagama gelin, laakiin runtaan soo gudbinaynaa. War ciidankii qaranka waa la laayay Soomaaliyeed, waana idiin sheegnay. Qodobkaasi waan ka gudbayaa. Maantay waxaan kuu sheegayaa waxaadan maskaxdaada aadan gelin karin haddana oo kale ayaan hadda kuu sheegi. Horay haddii aad u ogeyd dad dil lagu xukumay oo qaarkood Damujidiid ka tirsan, warbaahinta SMC waxay ku guulaysatay 20 qofood in dil lagu qoray, kan ugu horreeyana lagu fuliyey ay soo heshay. Haddaan inta qaarkood magacyadooda ka sheegaya way idaawan doonaan, hadda way nool yihiin dadkaasi. Waxaad dhihi doontaa huwaalaya ninkan haddana nafta allaa gooya, badbaadiyu waa Rabbi, laakiin sida qorshaha Damujidiid uu yahay baan kuu sheegi. Gadaal ugu noqo. Hadda ka hor, bilooyin hadda ka hor, waxaan kuu sheegay Macallimu waa beri markii lagu qarxinayay wariyihii BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqaynayay oo hadda xildhibaan ah, u dhashay beesha Baadi Cadde. Qaraxa waxaa u geystay oo soo abaabulay qof isku gobol ay yihiin. Haddaad jaamacadda SMC aada la socoteen, saasaan live ku sheegay, habeennimaan sheegay weliba markii qaraxa uu ka badbaaday. Bal aan dhowrna maalmo waktiga maantay meediyaha fanaxii kiiskiisii la diiday in macnihii lasoo bandhigo, maantay social media ma yaalla oo isagoo afkiisa ma ka qiranaya oo ma caddaynaya Macallimu in ma arkaysa macnihii qaraxiisii lagu dili lahaa, xataa macnihii qayb uu ka ahaa qofka Fanax la leeyahay, Doctor Fanax. Soo idinma sheegin marka gobolka Hiiraan dad ay isku gobol yihiin baa abaabulkan ka dambeeyey Macallimu? Ma idiin sheegay? Gadaal baa wax ka ogaan doontaa. Waa after months and months, bilooyin kadib, xaqiiqadii iyadoo socotay hadda banaanka idin imaanaysa. That is the true SMC. Marka qabyaalad inay ka weyn tahay warbixinteenna, brobaganda iyo beese ku raadin inay ka weyn tahay, meeshaa ka ogaanaya. Bal gadaal aan u noqono. Xildhibaan Aamino nafsadeeda, war kuwaan maryaha gudguduudan u xidhanaya oo u oynaya isla iyagay ku maqan tahay, sida Ikraan Tahliil Faarax. War Rooble waa dembiile, waan ogahay hadduu yidhi ra-iisul wasaarihi uu yidhi, waana ogaa markii la dilaayo. War isagaa lasoo qabtaan idin dhahay. Hadda maxaa maqle? Isla iyagaa cunay. Qosol maahan, isla iyagaa cunay. Kiiskana saasaa la damcayn loo qariyo, laakiin sirdoonka ayaa soo gudbiyey. Hadda social media yaallaa Fanax, soo maha? Yaa cunay? Isla tiimka Damujadiid. Iyaga un baana cunay, iyaga unbaa jinaasada ku tukaday, iyaga unbaa maryo gudguduudan usoo qaatay. Naashuusho intay ku nabto ayay nebigana kaaga horreysaa, intay tuukato ayayna tiimtiimbanaysaa naarta, wayna tukan, naartana way tiimtiimban. This is the formal of Damul Qushaash, astaanta tiimka Xasan Sheekh lagu yaqaano sidaasi weeye. Hadda wuxuu ku leeyahay PhD baan qaatay, nabaddaan ka qaatay. Aniga ma ogi su u qaatay, I don't know. Haddii uu si fiican u qaatay, hambalyo.
Xaasid ma ahi, xaqiir ma ahi, laakiin qaabka u qaata nooma sheegin. Combyuter la isku rakibay unbaa mediana loogu qabtay. Bug inay tahay laaluush inuu ku dhiibay corruptionistaha ma naqaano. PhD na barasho badan bay u baahan tahay, waqti badan. Marka nin 24 sac safraayay goorta uu fasal fadhiistayna waa la isweydiin. Isku soo wada duub, waxba yaana u gelin arrintaa privateka ah. 20 qofood oo hor leh oo dil Damujadiid ay ku xukumeen, iyagana aanay ogeyn, qaarkoodna ay la shaqaynayaan hadda ama gebigoodba, ayaan idiin soo bandhigaynaa. Ko Khadiijo Maxamed Diiriye ma taqaanaa? Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ahna xildhibaanad u dhalatay Yaxar, beesha shanaad ka soo jeeda, dil bay u qoreen. Sababta dilkay ugu qoreenna waxaa weeye, waxay dhaheen qoftaan la iskuma hadlayn karo, maalinba dhan bay u ciyaari, qoftaan waa inaan isdhaafinaa. Mooshinkii extensionka dadkii keenay waayo, haddana way isku keen dhirjinaysaa, ma la aamini karo. Khadiijo Maxamed Diiriye dil baa u qoran. Sideed magacaan kaaga sheegi dadka dilka loo qoray, 20 waa. Qaarkood soo raadsada, sawirana waan idin tusaaya dadka la dil rabo, sawiro xataa sawiradoodaa inta idinka tusaa. Ninkan inta fadhiya maxaa la yidhahdaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaad u taqaanaan Waarikow. Dil baa loo qoray. Welibana barta lagu dilaayo waa barta uu hadda fadhiyo, xarunta gobolka Banaadir waayo. Meesha lagu dili rabo ay u qorsheeyeen isagaa lugihiisa ku tegey, isagoo dad isaga qaraabala ah shaqo uga raadinaya gobolka Banaadir. Isla kursiga uu fadhiyo goobtan waa goobtii lagu dilay Injineer Yariisow oo Daa'uud Wacbuudhan u dhashay, duqii guddoomiyihii gobolka Banaadir, hooyadiisuna ay ahayd Raxweyn. Qaabka loo dilaayo iyo qorshaha waxaa weeye, gabar baa inta fadhida, ninna intuu fadhiyaa oo Madaale Daa'uud ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, oo Daa'uud Qubays Calooley ah. Waxaa loogu talagalay in bartaan lagu dilo, dilkana lagu fuliyo qaab qarax ahaan. Ninkan Madaale ah in laga badbaadiyo, haddii loo arkana madaalaha nafsadiisii la raaciyo si saantirasho ah oo loo yidhaahdo hadda ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii gobolkaba argagixisadu ay dishay, shirqoolkana waxaa ka dambeeyey gabadha meeshaan fadhida, gabadhana la bixiyo dibadda loo diro. Gabadhan miyaa, gabar kale miyaa, ma ogi aniga. Laakiin Madaale isagu ma oga in la macnihii ama la dayn rabo ama lala cuni rabo. He doesn't know. Meesha nisaa maamulaysa, waa la maamulanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ogaada, waxaa laga yaabaa afkeenna inuu naf ku badbaadiyo Ilaahay. Ma oga nimankan meelaha orordaaya sida loogu tashanayo, ma oga. Kuwa wax u tashanayana Ilaahay baa ka warqabaa, annagana Ilaahay una ogeysiiyey. Waarikow waa kanaa dilkiisi. Madaale in laga badbaadiyo mishinka marka la fulinaayo, haddii loo arkana isagana in la raaciyo si eedba ay u dhammaato. Daarooda la ugaarsaday aan loo dhihin hadda guddoonkii gobolka iyo ra'iisul wasaarihiyaa la qarxiyey, waayo qorshaha ay leeyihinaa ka weyn Damujadiid shaksi. Isla sidii Yariisow oo kale ay koobiyeynayaan. Annagu waa dignay. Waaya, dadka dilka loogu talagalay waxaa ka mid ah nin ay dhahaan Yuusuf Muxyadiin, oo sawirkiisi intaba aan kaa tusi karo, haddaan ku tusaa. Yuusuf Muxidiin isagana dil baa loo qoray. Waa kan Jaylani Iker Oo maanta dalka ka dhoofay sagootinaya. Jaylani Iker waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, tiimkii Nabad iyo Nolol. Iker dil buu ku qornaa, way gaari waayeen, way dili waayeen, maantuu sagootiyey, wuu baxay. Ninkan Yuusuf la leeyahay waa Abgaal, waa Daa'uud, waa Buudhan, brotocoolka baarlamaanka iyo meelahaasuu ka shaqeeya. Maxaa loo dilayaa? Booska ayaa laga banaysanaya, sifaynta ayay qayb ka tahay. Waxaa dil loo qoray nin la yidhaahdo Yaxye oo Mareexaana, isagana oo ku jira brotocoolka baarlamaanka iyo meelahaas ka shaqeeya. Saddex, macnihii saddex yaana ku dhiine, Waarikow iyo Khadiijo horaan u sheegay, Yuusuf waa sheegay saddex, Yaxye afar, Ikar uu ka badbaaday. Maxamed Deeq nimay dhahaan oo reer Xamar ah, isagana meelaha brotocollada baarlamaan ka shaqeeya, reer Xamara, dil bay u qoreen, booskaana laga dilanaya. Waxaa dil loo qoray nimay dhahaan Maxamed Xuseen Amac oo reer Xamar ah, isagana dil baa loo qoray. Waxaa dil loo qoray nimay dhahaan Maxamed Deeq Suufi, dil baa loo qoray oo reer Xamar ah. Dadkan oo dhan waa mas-uuliyiin. Waxaa dil loo qoray Maxamed Cabde Iimaan oo la shaqeeya AMISOMta, dil baa loo qoray. Inta reer Xamarkaa dilka loo qoray, waxaa loo diray nin xildhibaan ah oo iyaga ka dhashay, la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde ayaa loo diray. Sawirkiisa waa idin tusaaya. Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde oo reer Xamar ah ayaa loo diray inuu khaarajiyo. Waa kan xildhibaanka loo diray. Waay, Cabdiraxmaan qisada iga yaabisay oo qosolka badan baa waxay tahay, marka qisada uu iigu qosolka badan, weliba hal qof mar horeu ka taqalusay, wuu dilay. Qisada iigu layaabka badan oo iigu qosolka badan waxaa weeye, wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiwafay, booshashka wata, reer Xamar waay. Xildhibaankii xildhibaankan ka horreeyey ayuu taageersanaa reer Xamarka. Isaga iyo ninkan hadda la leeyahay Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabde, saasay iskula dhaceen. Digfer ayaa lagu cunay ninkan, suntii aan idiin sheegaynay ayaa loo adeegsaday. Sheekada qosolka badan oo maanta macnihi iga yaabisay baa waxay tahay, wiilkan hooyadiisii, Cabdiwafay hooyadiisii, waxay u ololeynaysay xildhibaankan markii la dooranayo Cabdiqaadir ee Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde ayay u ololeynaysay. Markay u ololeynaysay way alalaastay, xataa alalaasay samaynaysay. Waa kana codkeeda. Waay, wiilkan hadda la cunay oo xildhibaankan uu cunay, kan islaanta markay xildhibaankan la dooranayay u alalaasaysay oo xildhibaankii hore wiilkeeda ay saaxiibada ahayeen ay kasoo horjeedeen, ay kasoo horjeeday, markii dambena xildhibaankii ay u alalaasaysay ayaa wiilkeeda cunay. Macnihii Soomaaliya midda ka jirta. Haddana waxaa sii la yaab badan, midda ugu la yaabka badan waxaa weeye oo iga sii yaabisay ama kaa yaabinaysa, xildhibaankan hadda loo diray dadkiisi inuu laayo, magacyada aan kuu sheegay, shaqada ay usoo direen Damujidiid, haddana isagana dilaa loo qoray. Marka ugu dambaysa inay cunaan bay rabaan haddana. War dalkan xagguu u socdaa? Dalkan xaggee buu u socdaa? Fiiriya, intaan oo dada xildhibaana loo adeegsanaya. Xildhibaankan isagana markuu shaqada dhameeyo In la cunaan rabaa. Markaan ku dhahay war Daahir Amiin Jeesow qabiilkiisi in la laayaal rabaa, dagaal geliyaa la yidhi. Haddii qabiilkiisi dagaal uu geliyana, marka ugu dambaysa inay dilaan bay rabaan. Macallimuu la kadaalika dil bay u qoreen kuna shaqaystaan. Beena aad u haysta adiga. Waayahay, sawiraan ku tusaayaa dadka la dili rabo intaa iska baaraan. Marka dadka la dili rabo meeshaan waxyar ha iska baaraano. Sawirada qaaraan inta kaa tusaaya sabuuradda, sawirada qaar intaan kaa tusaaya, sawirada macnihii inta ka fiiriya, inta macnihii la cuni rabo. Kani waxaa weeye ra-iisul wasaaraha iyo Madaalo Sooman. Waan eegeynaa sawirada qaar dadka la cuni rabo. Fiiri meeshaan ka eg. Kaasi waa la cunay. Farmaajo waa la cuni rabaa haddii la helo. Farxaan Qaroole waa la cunay, clear, waa iska ognahay taas, ku noqosho male. Ma taqaanaan sawirkan? Ma garanaysaan? Ma ballaariyaa sawirkan? Ma taqaanaan? Sheega dee. Sawirkan yaa yaqaana? Sawirkan ma taqaanaan? Dil bay u qoreen Damujadiid. Ama rumayso ama ha rumaysan, nafta allaa gooya. Waxaa laga yaabaa in hadalkeenna macnihi Ilaahay uu ku badbaadiyo, laakiin dil baa loo qoray. Waay, sawiro kalean ku tusa haddana. Qofkii ani qaarkood magacyadooda ma haayo, laakiin waxaan ogahay 20 qofood liiska la iisoo gudbiyey. Sirdoonkeennana waa 100%, maasha Allah, aad bay u shaqaynayaan. Ninkan hadda soo socdaa oo la sawirin ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya, bal ila baara. Ninkan yaa garanaya? Ninkan muxuu yahay? War ninkan raadiya, yuu yahay ninkan madaxweynaha Soomaaliya? Ninkan la sawiran yuu yahay? Ninkaana dilaa loo qoray, laakiin waktiga ugu dambeeya in la cunaa la rabaa. Hadda calaama su-aalaa saaran, in la fiiriyaa la rabaa, la ogaado. Beel baa keensataa la igu dhahay. Marka hadda laguma degdegaayo. Haddii lagu shaqaysan karo mudday ku shaqaysanayaan, haddii lagu shaqaysan waayana way cunayaan. Ninkan calaama su-aal ay saareen liiska dilkiisi. Haddii la cunaayana kama dambaysi inay ka dhigaan, muddo ay fiirfiiriyaan. Waayahay, sawiro kalean ku tusayaa. Today ninkan waa aragnay. Waxaan eegi doonaa haddana sawirka soo socda. Bal sawirka soo socda soo deg deg. Qofkan haddaad taqaanaan u sheega, diluu ku qoray. Welibana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhegan yahay taalladiisii. Ninkan ila fiiriya, yaa garanaya ninkan? Waa ninkan yaa yaqaana Soomaaliye? Ninkan Xasan Sheekh ku dhegan sawirkiisii oo dharka cadcad wata, haddaad taqaanaan u sheega, dil bay u qoreen. Ninkan si fiican u fiiriya. Waa yahay, waxaan eegi doonaa, ma arkayse, sawiro kalaan fiirin doonaa. Ninkan waa aragnay sooman ha. Okay, nin kalaan idin tusaaya ugu dambayntii. I'll show you. Ninkan haddaad taqaanaan, waxaan u malaynaa baarlamaanka inuu ka shaqeeyo. Booskaa laga dilan rabaa ninkan. Kan raadiya, ninkan si fiican u fiiriya isagana. Xasan Sheekh Maxamuud calankiisu darbiga u siran, calanka Soomaaliya ag yaalla. Ninkaana dil baa loo qoray. Ani ninkaan ma aqaano, laakiin dil baa loo qoray ninkan. Qabiilkiisa raadiya, haddii aad taqaanaan usii sheega. Waxaa laga yaabaa in macnihii fashilkan uu ku badbaado. Sawir kaleaan fiirinayna haddana, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sawir kaleaan eegayna haddii Ilahay yidhahdo. Kuwo badan baa jira aniga aanan kala saari karin oo dhammaantood dil loo qoray. Hal xildhibaan aana ku dhex jira. Nimankan aad ujeedaan haddaad taqaanaan, idinkaa kala yaqaana. Qaar askar waaye, qaar macnihii shacab waaye. Idinka soo baara kuwaan iyagana waa mawtida nool. Dilaa loo qoray kuwaan. Idinka soo baara. Ma weynayaa wax yar, wax yaraan weyneynayaa si aan usoo dhaweyno, aan u baarbaarno. Saraakiilaa ku jirta, waa kuwaan. Tiimkan dilaa loo qoray.
Dilaa loo qoray kuwaan kulli, toogashaa loo qoray in la dilo, sun ha lagu dilo ama ma arkayse. Kulli waxay u badan yihiin dad brotocoolaadka iyo xafiisyada ka shaqeeya, boosaskaa laga dilan rabaa. Tiimkan layn baa u qoran, laakiin nimaan tiisa imaan ma dhimanayo. Waa kan marka Soomaalida. Marka waxaan u sheegi lahaa, annaga waxaan soo gudbinaa wax xaqiiqo ah, ummadda Soomaaliyeedna inay noolaataan rabnaa. Waarikow dil baa u qoran, haddaan kuu sheega aniga, sidii Injineer Yariiso booskii lagu dilayaa la rabaa in lagu dilo. Qorshahaasna waxaa weeye qarax in lagu fuliyaa la rabaa. Soomaalida taasi inay ogaato muhiim waaye. Kolley hadda sideed magacaan kuu sheegay. Kan reer Xamarka dadkiisii loo diray, isagana waxaa loo qoray dil marka ugu dambaysa, marka qorshaha uu fuliyo. Waayo nimankan waxay rabaan kulli inay xaaqaan, kulli inay xaaqaan bay doonayaan. Waana tan Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxaa kuu dhiman aa iga rabta inaan kuu sheego? Waa ku salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kana darawalkiisi, waa kan dadka macnihii howlaha ya labadaa nin, midna Saleebaan waaye, ninkaasi dharka cad wata, midna Duduble inuu yahay baan u malaynayaa, iyo maca kan dharka cad dil baa loo qoray. Jaylani Ikar dil baa loo qoray, maantuu dibadda soo aaday. Ninka la fadhiya waa Yuusuf Muxidiin Abgaal waaye, Daa'uud, isagana dil baa loo qoray. Waayahay, xildhibaankan waa taqaanaan, midka shaqada loo diray oo marka dambe dilka loo qorsheeyey waayo. Waaya, ninkii Digfeer dawada lagu bilaabay la cunay waa kan booshashka wata. Marka intaasi ka badan qofkii naga war badan waa daawo kartaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meeshaasi dawlad kama jirto, Soomaalinimo kama jirto, waa meel lagu kala tegay. Marka walaalayaal, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaan idinkaga tegi doonaa heesta Dub-edda. Boosaskaa la iska dilanaya, boosaska agaasima ha dhihin, warfaafin ha dhihin, shaqaale caadi ha dhihin, waa la iska dilanayaa kow. Marka heesta dub mayga, heestan dadku aad uma fahmaan qaarkood. Dub-edda waxaa weeye bahal doorada cuno waayo. Hadda dabacaddeeye haddaad u dirsatid digaag ka waran, soo daaji aad tiraadid, iyagoo nabad qabana guriga keen, saasay ka dhigan tahay Damujadiid dowladda loo dhiibtay. May saasay ku heeseen marka. Midda kale, Khadiijo Maxamed Diiriye Damujadiid ma ahan, nabad iyo nolol ay ahayd. Hadday dad u dhowdahayna Aala Shiikh waaye, Sheekh Shariif tiimkooda waaye. Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobe way isleeyihiin, Xasan Sheekhna way ka soo horjeedaan iyo Mahad Salaad. Hadda inaad taa xisaabta ku dartid waayo.
Deedaw alla ninka deegi darbal huudeenka doorsato mahadeertow dalkiika.
Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudey inka doorsato mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudey inka doorsato mahadeerto dalkiika.